Erayadii aan lahayn dhaha. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynu ka guulaysanaynaa cid walba ayna soo weerarta, waxaynu ka guulaysanaynaa cadowga dibadda iyo cadowga gudaha.
Deer dagaalku wuxuu marayaa gambadho dusheeda iyo diyaaradda, waxaana ballana inaannu Laascanood difaacno, inaannu Laascanood difaacno, oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan faallada barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa labadan clip ee halkan hoose aan soo dhigay, labadaas oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abukar Dube iyo taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland ee aagga bari Faysal Cabdi Bootaan. Haddii aan faalladeena u galo, labada nin waa laba nin oo qoys ah, weliba qoys hoose ah. Wasiirka hore ee dowladdii hore ee Farmaajo waxaynu arkaynaa ama miidiyaha laga dheehanayay in xabaashii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu ka dul ooyey oo uu ka dul baroorinayey, oo ay ku noqotay isagana wax cambaar ah oo taariikhdiisa u gashay, oo maxay ahaydey taariikhdiisa baal kaga jirta. Dabcanna la odhan karo waa wax maxay ahaydey maqaamkiisii markaa uu taagnaa hoos u dhigtay, halka Faysal Cabdi Bootaan isagu uu u taagan yahay muddo 30 sano ah difaacidda qarannimada Somaliland. Marka labada nin waa qoys hoose, haddana aragti ahaan iyo garaasho ahaan iyo maxay ahaydey dhan kastaba waxa weeye waa laba nin oo aada u kala fog, oo nina waxa uu doortay in qarankiisii iyo dalkiisii uu difaaco oo uu u dhinto, oo ilaa maanta maxay ahaydey uu u dhimanayaayo u taagan yahay. Ninna wakti yaroo kooban isaga oo maxay ahayday Somaliland markii hore joogay, wakti yaroo kooban buu maxay ahayday qadiyaddiisii iyo jiritaankiisii inta uu maxay ahayday laalaabay iska tegey oo Xamar maxay ahayday tegey, oo waxaas oo dhan uu ka doorbiday in wasiir yar maxay ahayday uu ahaado. Wasiirkiina aynu ogeyn wixii ka raacay iyo magac xumadii iyo sumcad xumadii uu ka dhaxlay. Marka runtii waxa muhiimka ahi waxa weeye garashada labada qof halka ay joogto ama heerka ay kala joogto labadoodu. Nina wuxuu doorbiday qarankiisii inuu u shaqeeyo oo difaaco, cadow ka difaaco. Ninna inuu difaacay iska daayey kuwii dowladnimadiisa kasoo horjeeday ee 30-kaa sanaba maxay ahayday isagoo weliba isagu halkan joogay oo macallin ka ahaa Somaliland, macallin ka ahaa, kuwii 30-kaa sanaba Somaliland jiritaankeeda diidanaa ee 30-kaa sanaba la dagaalamayey, ee si walba ula dagaalamayey, ee ciidan ahaan ula dagaalamayey, ee dhaqaale ahaan ula dagaalamayey, ee siyaasad ahaan ula dagaalamayey ayuu la aragti noqday oo uu meel la tegey oo uu xil u qabtay oo uu la shaqeeyey. Marka waxaa garashada la yidhaahdo ama maxay ahayday qiyamka la yidhahdaa wax aada u muhiim ah. Macna samayn mayso labada qof inay walaala yihiin, laakiin waxa macna samaynaya waa kala duwanaanshahooda aragtiyeed, kala duwanaanshahooda aqooneed iyo garashadooda runtii. Marka labadaa nin ee isku qoyska ah, weliba qoys hoose ah, dadka reer Somaliland maanta isku meeqaam uma joogaan. Ninna waxa weeye meel saruu u joogaa, waxa uu yahay nin dalkiisii iyo qarankiisii difaacaya, magac buu ku leeyahay, ixtiraam buu ku leeyahay, sharaf bay u hayaan. Ninna maxay ahayday waxay u arkaan dee qiimo agtooda kuma laha, wax qiimo ah oo uu agtooda ku leeyahay ma jiro.
Siyaasiyiin badan oo Somaliland kasoo jeeda Xamar way tagaan, waa caadi, laakiin qofku waa inaanu maxay ahayday dee qadiyadiisa iyo qiyamkiisa aanu luminin, oo maxay ahayday mar walba dee aad qiyamkaaga ku taagnaataa oo aanad noqonin qof maxay ahayday adeego un ah oo hadba halka loo dirsanayo iyo waxa loo dirsanayo maxay ahayday ka shaqeeya, waa inaadan noqonin. Marka dadka waxaan doonayay inaan baro in labadaa nini ay iyaguba qoys yihiin ama ay labadaa nini qoys yihiin, haddana dee nina difaaca dalkiisii uu u taagan yahay oo xurmo weyn ay u hayaan, midna maxay ahayday aanay dee dhexdooda wax qiimo ah ku lahayn.